Wafdi ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay dhagax dhigeen dhismaha ayraboorka diyaaradaha ee Beledweyne. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wafdi hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo ay weheliyaan maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan. Ujeedada wafdigan ayaa ah dhagax dhigga garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Mas-uuliyiintan ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa waxay si wadajir ah u dhagax dhigeen dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey Beledweyne, waxaana sidoo kale soo dhoweeyey dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Waxaan ka mahad celinaynaa waxqabadka bilowga fiican ah ee aada maanta nagu wareejiseen ood noo keenteen shaqaalihii ka shaqayn lahaa airboortka Beledweyne ee la wareegi lahaa, haddaanan qaldanayn si aviationka Beledweyne, iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo tababar dhammaystiran qaba inaad noo keenteen, waa idinka mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka dadka reer Hiiraan, waa idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Soomaaliya waftiga ka socda. Waxqabad weynay noo taha maanta.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Gacal Suge iyo Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista dowladda Soomaaliya, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Maanta safarkeenna waa bilaawgii aan adduunka ugu furaynay magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle. Waqti badan ay dhibaato soo taagneed, marka dhibaatadii anagoo ka jawaabayna dhowr jeeraan waxaan ku imaanay wafdi uu hogaaminayo wasiir, kuwaasoo dhan waxaan assessment aan ku sameynaynay baahida ka taagan meesha. Marka Ilaahay mahadiis, maanta wasiir Xirsi ayaa nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay in uu waxqabadkii lasoo kulmo bilowgiisii.
Wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayadoo kaashanaysa maamulka gobolka Hiiraan, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno horumarinta garoomada Hirshabeelle hadduu Alla idmo. Waxaan kaashan doonaa oo wada shaqeyn aan la leenahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Hirshabeelle ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Airboorka magaalada Beledweyne dhallinyaro loo soo tababaray dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ka shaqeeyaan airboorada ku yaalla ayaan keennay. Dhallinyaradii loo soo tababaray Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne airboorkeeda. Laakiin waxaan ku dadaali doonaa, insha Allahu tacaala, sidii aan horumari lahayn airboorkan Beledweyne ee caasimadda ku yaalla.